Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Shirkol Stadium ee dhaca degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana baqaadi doonaa kulan ciyareedka waqtigan u dhexeeya kooxaha kubadda cagta ee Gool iyo soo kaleeto kooxda kubadda cagta ee waqtigan isdiyaarinaysa ee Zona FC. Si walba haataba garsoorka seeriga oo ka dhawaajiyey barbaarta kooxda kubadda cagta ee Zona, baas koowaad ee ciyaarta ayaga ayaa sameeyey. Dibaa kubaddan loo soo celiyey, qaybta difaac ayaa laga soo camiraya. Cabdiqani dhexkadhii fiican ayuu sameeyey. Ismaaciil si fiican ugu dhex qaatay, laakiin Cabdiqani yaa diiday. Waa kana Cabdiqani, saaxiibkiisa kubaddii oo la soo ciyaaray Cabdiqani. Waa kana Cabdisalaan Khaliif Axmed. Daaya, Daaya waa ku dhex qaatay markan. Daaya, yaa Daaya, yaa salaam, waa ku jirtaa. Si fiican u doomariyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Basheer, si fiican u doomariyey kubadda ka soo shaqeeya Cabdisalaan Khaliif Axmed Daaya, kana soo xarooday dambeedka midig. Bashiira kubaddii dhammaystiray, 1-0 ayay ciyaartay noqotay. Zonet ayaana ku horkacaysa dhankeeda kooxda kubadda cagta ee Gool. Waagaag markan Ismaaciil bannaankii kubaddii kaga baxday ciyaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil. Golaha Shahiidka ayaa diiday. Si fiican ayuu kubaddii kaga seef gareeyey mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gool. Shahiidka mar kale hal gacan ayuu kubaddii ku soo saaray, bannaankaa la soo dhigay. Yaa salaam, yaa salaam, si fiican markana Cabdikariin Kore ayaa ciyaarta geliyay gooli gool. Kooxdaha kubadda cagta ee Gool waa ay soo laabteen. Goolkii Bashiirna waa la kansalay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdikariin Koray ayaa kubaddii ka dhigay gooli gool. Hasaatee bannaankaa lagu saar mar kale, waa geeskalaad. Waagaag markan Bashiir, laba gool iyo gool iyo ciyaartoo keliya Bashiir, waana goolkiisa labaad oo dhaliyay galabta. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bashiir kooxdiisa Zonet laba gool iyo gool ayuu ciyaartoo ka dhigay. Laba gool iyo gool ayaa lagu horkacaya. Waa kan Islaam, Islaam asiga lugta u jirta. Yaa salaam, Yaaqow ayaa ciyaarta ka dhigay laba gool iyo laba gool. Dibay u soo laabteen Gool. Waagaag markan waa baasan Zonet. Cabdiqani, Cabdisalaan Qali. Waagaag markan lambarka 9aad ayaa soo galaya Zonet. Cabdisalaan Rigore, gool kulaad, jarbatul jazaa. Waa kan ilkabitaano Murxaye, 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 3-2 iyo ciyaartoo kariyey Murxaye. Murxaye ayaa waagaag markan bannaankaa la soo dhigay. Yaa salaam, yaa salaam, Cabdikariin ayaa ciyaarta ka dhigay 3-3. Cabdikariin Kore ayaa ciyaarta kooxdiisa dib ugu soo celiyey. Badniga goolasha iyo laba ka mid oo ku leeyahay ciyaaryahankani. Waxay baasen markan Cabdikariin Koraay, saaxiibkiisa oo la soo ciyaaray El Choco Fanito, waxaana ciyaarta waqtigii loo targalay kusoo laatay 3-3.